Kolba ninka la yidhahdo saaxiibkay Maxamed Cali waa xabasho la dhaqan waaye. Xog inuu ka hayaa laga yaaba ragga Hawiye xalay guryaha lagala baxay magaalada Baydhabo, inuu xog nooga haya macquula. Wixii saacadan soo kiciyey waa wax weyn waaye. Gudoomiye, waa ku salaamay, waad aragtay Cabdinaasir Cabdicaruush.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, Doctor Ismaaciil, waa ku salaamay.
Codka dheerey, codka dheerey, waa kaa qaaday. Niyahow, waad aragtaa xaalku meeshu marayo. Aragti duwanaanshaha waa meesheed waaye. Jabhadda Duufaanta Sheekh Xasan Barsane, macawisleydu ma isbaara u taallo mise waa dad qadiid u taagan waaye?
Niyahow, horta jabhadda Sheekh Xasan Barsane, nimanka Gaaljecel halkaa fadhiyo, qaabkii marka hore meesha ay ku yimaadeen iyo hadda qaabka loo dhigayo, niyo niman lagu awrkacsanayo waxay noqdeen lagu doonayo lagu burburiyo gobolka lila Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose in lagu burburiyo la rabo way. Arrintu waa isbedeshay, isgediday Ismaaciil, arrintu waa isgediday, qadiyadduna waa muhiim.
Maya, waxaan arkay adiga, waxaan arkay ninkii Raflaan u jeeday.
Dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa.
Marka adiga iyo Rufla isku aragtiin sooma?
Annaga marka reer Koonfur Galbeed waa la hadalnay, madaxweynihii waa la hadalnay Cabdicasiis, wuxuuna Cabdicasiis u sheegnay in arrintan la xalliyo, waana la xallin doonaa. Midda odayaasha ka hadlay iyo wasiirada ka hadlay iyo golaha deegaanka, golaha ka hadlay magaalada Baydhabaan raba wax yiraan dul istaaga, taasaan usoo fuulay. Horta Hawiye dowladda Koonfur Galbeed rag baa ku matalo, golo wasiiraa ku matalo, waxaa ku matalo xildhibaanaa ku matalo. Waad xasuustaa xildhibaankii Hawiyaha ahaa ee aniga adiga mayfulka nagu casuumay, ee beesha Shaqalu dhashay, ee reer Diinsoorka ahaa, ee wasiirka wasaaradda beeraha ahaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdinaasir Cumar Caruus. Waa ninka hadda la tali kusimaha madaxweynaha mar walba noqdo oo Lafta Gareenna aad ugu dhow, reer Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellada Hoosena matalo. Niyo waxyaalaha hadda laga shaqaynayo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayso iyo nimanka Irir Samaale ka shaqaynayaan, waxaan la jaan qaadi karna maaha. Annaga markaan eegnay masaalixda annaga iyo naga dhexayso Koonfur Galbeed, markaan eegnay hanaan nagu nicin masaalixdeenna, markaan eegnay xaggii xagga ka fiirinay nidaamka faasidka ee hadda Villa Soomaaliya fadhiya, Irir Soomaaliya Xasan Gurguurto hogaaminayo ee odayaasha keenay, waxaan garwaaqsanay in lagama maarmaan tahay difaacidda sharafka iyo karaamada reer Koonfur Galbeed. Adiguna marka wixii adigu aad tabanaysa aday ku taallaa, laakiin annaga haddaan nahay, dooduna waa furan tahay, annagu haddaan nahay beelweynta Sadama Reexaan ee gobolladaas degan, waxaan hadda garab taagannahay walaalaha reer Koonfur Galbeed ama beesha Raxaweyn baan garab taagannahay oo masaalix fara badan naga
Horta gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waad garab istaagi kartaayoo macnaha meesha dantaadii baad ka aragtay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninka ragga ah qool baa xiro, waxaa la yidhi gabdhahana xarig baa xiro. Ballan aan wada galnay baa jirtay oo ah Sheekh Xasan Barsane, duufaanta Sheekh Xasan Barsane inay tahay rag ku taagan xaq, inay yihiin dad yani muxuu ahaa deegaankoodii, naftooda, maalkooda difaacayo. Aan u soo laabto guddoomiye, guddoomiyaha guud difaac qaranow, waad caddaysatay Lafta Gareen dadka marin habaabiyey baad ka mid tahay.
Goormee Lafta Garan? Waa dagaalsannahay, waa dagaalsan Lafta Garane.
Maya, waad marin habaabiseenoo maanta waxaan maqlaayay Lafta Gareen madi ma ahan, annakoo Mareexaan ah ayaan u soo gurmanaynaa, garab baan siinaynaa. Lafta Gareen yacni ma Baydhabaad ugu soo gurmanaysaa mase Shabeellaha Hoose? Su'aasha iga jawaab.
Niyow dhegayso, niyow, Lafta Gareen horta waa madaxweynaha hadda xaqa ah, waana madaxweynaha hadda keliya Soomaaliya badbaadinaya way, waana meesha la iskugu tegi doono way. Lama huraan waa cawska jiilaal way. Lafta Gareen waa madaxweynaha hadda asaga Xasan markay isqabtaan, annagu haddaan nahay shucuubta Koonfur degan, Lafta Gareen baan la jirnaa. Waxyaalihii qaladaadka ahaa ee dhacay iyo beelaha arrintuna waa xalinay. Anigu waxaan qabaa warka ay soo saareen golaha wasiirada iyo matalaadda Hawiye ee ku matala Koonfur Galbeed inay dadkaas meesha degan ay yihiin dad baalkii ah reer Koonfur Galbeed, aysan meel kale iyo dowlad kale wax laga weydiinayn. Annagu madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan hadda laga bilaabo u aaminsannahay inuu yahay badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed.
Ma maqlaysaa?
Xasan Gurguurte markii loo arkay Hawiye Action Group, annagu.
Difaac qaran waxa waaye waa lagu shubtay saaxiibkay, inaan ku jarana maanan rabin, laakiin waxaan rabaa inaan quluubta shacabka ku xiran page-kan ee Gurmud Qaran 2020 inaan ilaaliyo ayaa maaragtay daraaddeedii baan u tuuray saaxiibkay. Shaqo wadaag baan ahayn, laba nin oo saaxiibbaan ahayn. Marka inaan jaro waan ku qasbanaaday, inaan jaro waan ku qasbanaaday xaqiiqdii.
Marka ninkaan aan bal soo qabto, ninkaan walaalkay Aqays aan soo qabto. Marka runtii waxaan rabaa inaan u sheego difaac qaranow, qofka bini aadamka ah hal qool buu leeyahay. Annaka ujeedkeeni ma ahan maaragtay inaan bulsho Soomaaliyeed aan dhibaato ka dhex dhalinno, laakiin qulil xaq walow kaana muran, xaqa dacar ha ka qaraaraado. Lafta Gareen kama shaqaynayo Doy Shabeelle State ama gobolkan Shabeellaha Hoose. Kor Ilaahay baa ka diiday, hoosna deegaanka ayaa diiday. Hana ha ugafin baan ku leeyahay odayaasha Hawiye. Waan ayidaynaa bayaankoodii, shalayna waan ayidnay, maantana waa ayidin. Maxaa yeelay in dalka cadow lagu soo hogaamiyo, in dalka basaasnimo yani muxuu lagu soo galo, yani midaan annaga ku dulqaadanayn hab yaraate ma laha. Ragga xalay marka ee Baydhabo lagu afduubay ee Hawiye ee maanta hadlay, nimankaas ayaga ah dhib baa ka hadal siiyey, dhibaata yani muxuu ahaa u geysatay inay maaragtay yidhaahdaan annaka yani muxuu ahaa odayaasheenii baan ka soo horjeednaa iyo odayaasheenii maaragtay odayaasha hadda ay leeyihiin odayaashaas ma jiraan. Kuwa maanta ay leeyihiin waa odayaashii shalay ayaga meesha geeyey waay. Waa raggii shalay Cabdinaasir Cabdicaruushe meesha ayadaa geeyey ayaa wuxuu leeyahay nama matelaan haween shaqo kumala. Waa odaygii asaga qalankiisa meesha ku geeyey waay. Ya marka maanta waxaan leeyahay raggaas, insha Allahu tacaala, Ilaahay ha idin dhibdhaamo dhibka xalay idin soo gaaray. Waan ognahay wakhtiga dambe xalay guryihiin laydinka bixiyey. Inaad saas u hadashaanna dee waad ku qasbantihiin, inaad saas u hadashaan waad ku qasbantihiin. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa, wallaahi Laftagareen kama shaqaynayo gobolkan Shabeellaha Hoose, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Heshiis kasta hadha wax walba la isku dayo, gobolka Shabeellaha Hoose Laftagareen kama shaqaynayo, Mirifle kama shaqaynayo gobolkan Shabeellaha Hoose. Waa diidnay oo waa diidnay deegaankan. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin baa loo qabanayaa. Maamul Doy Shabeelle State layidhahdaa u diyaarsan, asagaa u daraafgaraysan, asagaa dalkan badbaadinaya. Waxaan rabaa inaan fariin yaro kooban aan u diro beesha Mareexaan, beesha Mareexaan ee ku nool gobolka Gedo, khaasatan Mareexaan isma saarno. Cornel Rufle, Cornel Ruflow, maanta haalka sidaad mooday ma ahan, maanta sidaad mooday ma ahan. Lafta Gareen haddii gabar ree Axmed Mareexaan ay dhashay, dhulkan Soomaali baa iskale, dadka deggan dad lagu soo degdega ma ahan. Beesha Mareexaan waxaan leeyahay arrintaas apologize deg deg ah ka bixiso kelmadda ka soo yeertay Rufle. Rufle fudeed baa u geeyey, waa saaxiib baan nahay, teleefonkiisina waan hayaa. Yaa waxaan leeyahay Ruflow, kelmadaha kaa soo baxayo kelmado wanaagsan ma ahan. Bulshadan waxaadan u qaban doonin, waxaadan u tari doonin. Yaa nimankan colaad ha ku sii badin. Mirifle colaadoodii baad badinaysaa, cadowgoodii baad badinaysaa. Waa dad yani muxuu ahaa aad iyo aad u tabar daran, dad dagaal ma ahan, waa dad iska nabadeed, waa dad beero qodato ah, waa dad masaakiin ah, waa dad aan dantooda aqoonin, waa dad meeshii loo jiray iska aado, waa masaakiin Ilaahay waay. Dadkan dad baa wada jiray oo Digil la yidhahdaa wada jiray siyaasadda istaraatiijiyaddu, war anakaa wada jirnay. Walaalkaygiiyo.